Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada channelka Xayle Media. Waxaan idinka sheekeyn doonaa qiso hadda ka hor dhacday. Qisadaasi wax la yaab leh ayay ku aadan tahay ama ka hadlaysaa. Dhegaystow, weligaa dukaan aad lahayd dadka ma ku khayaantay? Mise ma aragtay nin khayaano badan oo dadka dukaankiisa ku xidhan khayaano ku sameeya, gaar ahaan marka aad wax cabirayso? Hadda ka hor marka qisada aan idinka sheekeeyo, waxaa jirtay nin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dukaan leh, laakiin waxa uu qabay gabar wadaad ah oo Alla ka cabsi badan ayaa uu qabay. Gabadhii markaa dee laba kala warla bay ahaayeen. Gabadha mar kasta ninkeeda waxay ugu dardaarmi jirtay oo ku waanin jirtay inay dhahdo, "Walaale, wax xaaraam ah ilmaheenna haynaga gelinin oo haynaga gelinin dhiiggeenna iyo dhacaankiisaba, dhacaankeennaba ha gelinin," ayay gabadha mar kasta ku waanin jirtay. Gabadhii ninka waxay u dhashay laba cunug ayay u dhashay. Labadii cunug mid ayaa laabtay. Ninkana waxa uu show caado u ah ama dhaqan u ah in uu miisaanka sokorta iyo wixii lamidka markuu cabirayo waxyaalaha la cabiro in uu khayaano ku sameeyo oo dhagax uu hoos kaga xiro miisaanka qeybta uu saaran yahay dhagxaanta. Ninka markaasi markay sidaa ahayd, ciyaalkii hortu mid baa dhintay, kii kale ayaa xanuunsaday. Asagoo xanuun la garan waaya falkiisa ayaa horta cunug ku dhacay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay cunugii haddana cunug kale ayaa u dhashay. Cunugii weynaa iska day xanuunsana, ku kale kii kale ayaa xanuunsaday, xanuun deg dega ayaa ku soo biiray. Marka markay sida qadiyadu ay ahayd, waxaa dhacday marka ninkii in uu sameeyey, isbitaalkii ayay kula carareen cunugii. Isbitaalka markay kula carareen, waxaa dhacday markaasi isbitaalka markii cunug la seexiyey, odaygii markaa waa uu xanuunsan. Marka xoogaa wuxuu qaaday xoogaa confuse ama wareer ayuu qaaday cunugii. Marka odaygii banaanka ayuu u baxay, dukaan meesha ku yaal sandaqad yar ayuu aaday, wuxuu ka soo gatay baakad sigaar ah. Islaantana wuu ka qaran jiray sigaarka inuu cabo. Oo hadda ka hor wax ku tidhi, "Walaala, iska daa sigaarka iyo waxyaalahaasi aan wanaagsanayn." Intuu maqnaa ayaa nin maskiina oo tuugsan ayay aragtay. Ninkii ayay biriis ayay u gaday, lacagna way siisay. Waxuu ku yidhi markaasi, "Maxaa sida u samaysay?" Markaas waxay ku tiri, "Dhaqankayga wuxuu yahay in aan siiyo dadka masaakiinta ee baahan, muxtaajiinta, inaan gacan qabto. Ilaahayna wuxuu sahlay, ii sakhiray in uu dadkii ama ilmahayga uu igu caawiyo oo aan wanaag ka fisho. Mashaakishana kolley saan isleeyahay waxay ka socotaa dhankaaga," ayay tiri. Marka waxay qadiyadu sida ay ahayd, waxaa dhacday markaasi ninkii inuu sameeyey hortuu aadaan duhurkii ayaa la aadaamay, masjidka ayuu galay. Masaajid markuu galay oo hadalkeeda ayuu ku saamoobay ama ku ta'athuray, saameyn buu u geystay. Masaajidkuu galay, laba ragcac sunna ayuu tukaday, waa la aqimay, waa uu tukaday salaaddii duhurka ayuu tukaday, afarta ragcadood ayuu tukaday, Ilaah ayuu baryey. Markuu soo laabtay wuxuu u yimaaday cunugii oo ficnaaday iyo kii kale oo xanuunsanaan laftiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyey. Marka qadiyadan ama qisadan waa qiso la yaab leh oo aan ka soo wariyey nin aan ka soo wariyey Carbeed, asagoo marka arrinta marka sidaqada oo kale tusaale ahaan wuxuu leeyahay waxay shaafisaa dadka xanuunsan, sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, "Daawu mardaakum bisadaqa," dadkiina xanuunsan waxaad ku daweysaan sadaqada ku daweeya, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed marka waxaa muhiim ah in Ilaahay subxana wa tacala Qur'an wuxuu ku leeyahay: "Weylun lilmutafifiin." Halaag wuxuu u sugnaaday dadka miisaanka khafiifiya. Marka dhegeyste, arrintaas ayaa jirta, qisadiina inta ayay ku eg tahay. Marka fadlan waxaan ka codsanaynaa, haddii aad hore noola socotayna waad ku mahadsan tahay, haddii hadda ka hor aad noola soconina nagu soo biir, kusoo biir channelka Xayle Media, asxaabta kusoo biir. Waad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.